Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, galbeedka ayaan joognaa, insha Allahu tacaala, galbeedka magaalada Hargeysa, xaafadda Jigjiga Yar. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ammaano ayaanu ka dambaynaa. Meel ammaano ka dambaysa ayaan joognaa oo aad u qurux badan oo dhisantay, xaafadda aadka u dhisantay baan joognaa. Maxaan ku dhahaa caynkaasa. Macmiil, half plot ayaan halkan ku haynaa, 12, waxaan jiraa 9 mitir iyo 24 dherarka oo sharciyeysan, oo half plotkan half plotkiisii kale ah. Half plotkan aad arkaysaan half plotkiisii kale weeye. Waa kan intaa in la eg wey, waa kan ku xiga kaabadaha yar buu ka soo noqonaya. Macmiil sharafta le waxna gurigaas dabada saaraya. Waxaan ku dhahaa 9 mitir iyo 24 mitir. Waxaa laga bilaabay qiimihiisa 15,000, insha Allahu tacaala. Waxbaa la iska daynayaa, lacagta ayaa loo baahan yahay. Haddaba macmiil, qiimahani halfkani waa chance, wuu ka qaalisaya intan, insha Allahu tacaala. Haddaba ka faa'iidayso wacan, insha Allahu tacaala.